Dambeyn waxaa xal laga gaaray saacadihii lasoo dhaafay gurigii yaraa ee baraha bulshada sida weyn u haystay, dadkuna ay si weyn uga falcelinayeen. Gurigan yar qofku markii uu dhisayey, waxaa ilaa iyo haddeer la isweydiinayaa, ma waxa uu ku xumaynayey dowladda oo uu xarash u hayay oo dhulkiisii intii kale master plan marisay oo ka burburisay oo laami marisay, mise waxa uu ku xumaynayay qofka dhulka weyn ee dambe leh, qofkaas oo diiday inta yare usoo hadhay inuu ka gata ninkaas, maadaama dhulkiisii intii kale ay dowladdu burburisay? Waxa uu yidhi, "Niyow, intaan yare iisoo hadhay iga gado si uu dhulkaagana kugu anfaco, anigana aan mataqaana aan lacag uga helo." Qofka dhulka dambe iskale wuxuu yidhi, "Anigu 1 mitir si aan u gata ma aqaan, lacag lagu gatana ma aqaan, ee iga tag," buu yidhi. Qofka dhulka dambe leh marka waxa uu quudaraynayay, sida ay dadku isku raaceen, in qofkani halkan mitir iskaga tegi doono, waxbana uusan ku falayn, sidaasna uu ku qaadan doono oo ku xalaalaysan doono. Hase yeeshee wax walba waxay isbedeleen ninkii markuu bulokeeti iyo dhagax iyo shamiito iyo wax walba intuu soo qaatay uu halkiisii mitir dhismo caan ah oo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay viral ka noqday uu ka taagay. Dhismahan yar dabcan waxa uu ka caansan yahay tuulooyin badan, magaalooyin badan oo qadiimi ah iyo dhismayaal aad u dhaadheer iyo dad Soomaalida magac weyn ku dhexleh, sababtoo ah TikTok haddii aad gashid, YouTube haddii aad gashid iyo Facebook haddii aad gashidba, waxaa kaa hor imaanaya dhismahan yarka iyo sida cajabka leh oo loo dhisay. Ugu dambeyn ninkii dhulka iska lahaa ayaa horta go'aansaday inuu halkan mitir dhisto, maadaama dowladdu intiisii kale ka burburisay, qolyihii qeybta dambe lahaana ay diideen in ay ka gataan, oo uu yidhi, "War wuxuun ii celiya, cayrcaymo ma diidee, dhulkana isku qaata si uu idinka ini anfaco, maadaama aniga dhulkii intii badneed liiga burburiyey." Qolyahaas way ka biyo diideenoo way diideen. Ugu dambeyn markii uu gurigii dhisay, qolyihii dambe horta waxa ay ku kalifnaadeen in ay booskii gataan. Sababtuna waxa ay tahay gurigoodu ama dhulkoodu dhismo kasta oo laga dhisay laami il iyo baal saari uma hayo. Ninka qorshuhu u dhisay marka gurigan muxuu ahaa? Waxaa la sheegay inuu ka rabayba kaalin shidaal oo business iyo ganacsi uu meesha ka furay. Sidoo kale sidaad ujeedaan, gurigu albaabo badan ayuu leeyahay oo qeyb shopping ah ayaaba ku taala. Markaad halkaa ka fiirisid qaybta shoppingkana waxaa la rabay baa liyi inuu dhigto. Hase yeeshee si kastaba ha ahaatee, meeshu waa meel ciriiri ah oo qofna uusan seexan karin, sidoo kalena xitaa fuusta shidaala aan la dhigi karin. Si kastaba ha ahaatee, qofkii adigu ulajeedkii uu meeshan ka lahaa ilaa iyo haddeer qofka wejiga cusub ee iskale gurigan lamana soo bandhigin, lamana arag. Hase yeeshee warbaahintu way waraysan doontaa, wayna u degi doontaa, qisadiisana baraha bulshada waa lagu faafin doonaa iyo ulajeedka ku kalifay iyo ciilka uu u qabay gurigan inuu dhiso. See lagu xaliyey marka arrintii? Dowladdu waxay u yeertay qofkii booskan iska lahaa dambo weyn, waxa ayna usoo bandhigeen inuu lacagtaasna qayb bixiyo, dowladduna ay qayb bixiso, sidaasna ninkan iyo gurigiisa yar lagu xaliyo, meeshana looga saaro, ugu dambeynna loo burburiyo. Waana sida hadda la isku afgartay oo gurigii yarka ahaa ee viralka ahaa ee caanka ahaa ee Garowe caanka ay ku ahayd maanta wixii ka dambeeyay waa la burburinayaa, indho dambena la saari mahayo. Sidoo kale waxaa la sheegay qiimaha uu ku rabay ninkan markii hore qiimo laba jeer jibaarkiisa waqti xaadirkan in gurigii uu ku qaatay. Markii hore wuxuu yiri baa la yiri, maadaama booska uu yaryahay, maadaama uusan boosaska kale qiimaha la siisto uusan aan la siin karin, qofka dadka dhulka dambele iskale wuxuu usoo bandhigay inuu lacag yar oo sida caadiga 3000 ilaa 2500 ay siiyaan, uuna halkaa iska tago. Waxyaabo badan dabcan baraha bulshada waa lasoo geliyay oo waxaa la yidhi ninku guriga wuxuu ku rabay 30,000, qayb waxay dheheen 50,000 buu ku rabay, qayb waxay dheheen 100,000 buu ku rabay. Haddaba waxyaabahaasoo dhan waxba kama jiraan oo waxaa la sheegay ninku inuu lacag yar oo dhulka u qalanta, asagana wax faa'iido u ahaan lahayd oo cayrcaymo madiida u ahaan lahayd, dadka dhulkan iska lehna aan wax weyn ku tadheen, inuu markaa damcay inuu ka qaado. Hase yeeshee dadkaas ay la fahmi waayeen. Ugu dambeyn waxa uu qaatay baa la yidhi ugu yaraan lacag 7000, 8000 oo doolar ah, waana lacag boos weyn u goysa gurigan ayaa. Haddaba waxyaabaha uu cajiibka leeyahay waxaa ka mid ah in dhalinyaro badan meelo badan uga soo safreen. Sidoo kale dhalinyarada Garowga oo dhan oo baraha bulshada isticmaasha ay iskugu tageen, oo qof walba sida haddaba halkaa uga jeedaan qof walba uu u safray ama u dhaqaaqay oo kabaha u idiladay sidii uu gurigan yar ee caanka ah sawir ula soo geli lahaa ama video uga soo duubi lahaa. Baraha bulshada meeshii aad geshidba gurigan yar ayaa ka hor imaanaya. Sidoo kale waxaa lasoo helay dhismo laga dhisay Ingiriiska, London, oo sidan oo kale u dhuuban. Hase yeeshee waxaa la sheegay size ahaan qeybtaas dhuuban dhismahaas London inuu mataqaanaa kaga dheeryahay gurigan. Dhismaha Londonna talow maxanaaqaan oo kale loo dhisay? Hadeer cidu kama hayso faahfaahin iyo xog dheeri ah. Haddaba gurigan iyo arrimihiisa wixii aad kala socotid qaybta commentiga nagula wadaag. Ugu dambeyn guriga yarka ahaa waa la xaliyey, qaymihii uu ninka ku rabay iyo ulajeedku ka lahaana wuu gaaray. Hase yeeshee dadku waxay isweydiinayaan, talow dadka booska dambe leh oo ninka uu markii hore talada usoo bandhigay maanta maxay isleeyihiin, maxayse ku fakarayeen markii hore? Si kastaba ha ahaatee xaaladaasu hadda waa soo gabagabowday. Mahadsanidii.